Wuxuu la ooyey Siciid Cabdullaahi Deni markii Imaaraad baa la saarayaa la yidhi. Imaaraad wuxuu aqoonsaday in Somaliland baxdo oo Garowe ay baxdo oo Hebla ay baxdee. Afuu ku hadlaya. Imaaraadkii baa daroon noo keenay, Yuhuuddii baa dabaabaad noo keentay, xagganaa lanagaga soo a'ay. War Imaaraad isagaa Boosaaso maanta ka guranaya buumayaashiisi. Imaaraad isagaa Xamar maanta ka guranaya buumayaashiisi. 10 beri hal ruux oo Imaaraada Soomaaliya laguma arkayo. Ninkii labaadee lagu dilaad noqonaysaa. 10,000 oo nin buu Cira tababartay. Way ku soo gelayaan, kanay samaynayaan, buubaabay samaynayaan. Shacabkiibu iska dhexortay Xasan. Yacni ma jees jees bay ahayd? Ma geesinimay ahayd? Ma jawaab rasmiyay ahayd? Ma dadkaa dad loo soo xulay ahaa? Ma isagaan meel cabsataba lahayn? Mayaa wax iga qaadi karuu lahaa? Nooca doontaba u dhig. Laakiin ninkii laga cabsiinayey ee la cabsi gelinayey ee la quuqaalinayey ee waxbaa baallahaaga yaacay la lahaa, shacabkiibuu dhex hortay oo salaan la dhex hortay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Halkaad iga daawanaysaani waa SNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Qodob wareedkeennan hadda kulankanna waxaan kusoo qaadaa dhigaynaa boqoshadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaano, caasimadda gobolka Waqooyi Bari ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Booqashadan oo dhowaanahan balla hadal hayay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u falanqeynayeen, ayaa waxaan rabnaa bal inaan idhaahno maxay ka turjumaysaa, maxayse salka ku haysaa? Waxyaabaha ay ka turjumayso ma dabaaldegba, ma dhoolatusba, ma caleemasaarba? Waan ku dul istaagaynaa. Jabka reer galbeedka Israa'iil iyo maamulka gobolka Waqooyi Galbeed ee iyaguna dhowaanahanba boolxooftada iyo hanjabaadda waday oo tabar iyo taag waaye iyo meeshay hanjabaadoodii ku dambaysay, iyadana waan bal isla fiirinaynaa. Soo dhowaada. Hagaag daawadayaal, waxaa dhowaanahanba ku soo qulqulayay magaalada Laascaano madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo qaabka uu u soo degay iyo tallaabooyinka uu qaaday waxaan ka hormarinayaa. Laascaano waa magaalo uu haystay maamul gumaysanayay tan iyo intii ay Somaliland gacanta ku dhigtay. Wax dhisma ah kama jirin, wax adeega kama jirin, hoteel lama dhisaynin, maalqabeennadooda waa la curyaaminayey, waxgaradkooda iyo indhergaradkooda waa la leynayey. Iyaguna waxay ahaayeen dad aan muwaafaqadoodu midaysnayn, dad aan ku midaysnayn aan iska dulqaadno iyo aynu haysanno. Dhafoorin baa ka socon jirtay, hagaasin baa ka socon jirtay. Magaaladii noocaas ahaabaa maanta waxay xamishay oo ay marti qaaday dhammaan wixii ay qaadi lahayd caasimadda Muqdisho. Waxay la ciirciiraysay Muqdisho in ay wada qaaddo xukuumaddii, aqalkii baarlamaanka iyo maxay madaxtooyadii oo lalahaa. Yacni caasimadda waa in laga kala raro oo magaalada baarlamaankana la dhaho magaalo hebla, xukuumadduna magaalo hebla ku shaqayso, caasimadduna sidaa ahaato. Yacni caasimad intii oo dhan ba isugu yimaadeen waa inay caasimad caasimadaha ka weyn noqotaa. Muqdisho u taag la'ayd tii oo dhan bay maanta Laascaanood oo keligeedii haysaa gobonnimo. Laascaanood waxay muujisay marka wacdaro ay bannaanka ku marisay Garowi iyo wixii la halmaala, Hargeysa iyo wixii la halmaala, waana labada qolo ee kala haystay. Ilaan markii hore waxaa haysatay Hargeysa, kolkii Hargeysa ka xorowdana waxay damcday Garowe inay qabsato. Muuse laga hoos bixiyey, Siciid baa caawiyey, kadibna inuu isagu qabsado damcay ku adeegsado. Way diideen labadiiba. Maanta waxay tuseen inay ka madax bannaanaan karaan, keligood gaar u istaagi karaan, labadabana ay hadda ka awood badan yihiin. Waxaa meeshaa la geeyey wax alla wixii hub la hayay. Waxaa meeshaa la geeyey diyaaradihii ugu dambeeyey ee Turkiga ee Bayraktaarka ka dambeeyey oo dul hehaabayay. Waxaa meeshaasi la geeyey dhammaan social mediaha iyo tiktokeriskii iyo dadkii caanka ah ee wax qori jira oo dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxay ku labisteen dadkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed wax u soo gudbinaya Soomaalida oo dhanba, waxay ku labisteen aathaartii Daraawiishta, labiskii sayidka, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, duubkii iyo labadii go'e caddaa bay qaateen oo loo xidhayay.
Astaan kale oo aad u qurux badan oo geesinimo leh. Waxyaabaha wax lagu soo dhaweynayey ee magaalada aadka uga shaqaynaya waxaa ka mid ahaa fardihii sayidka oo ay magaaladaas inta badanba caan ku tahay. Waxyaabo fara badan ogow hadda, dhulkani wuxuu bartanka ugu jiraa, uu xudunta u yahay dhulkii laga iibsaday Israa'iil. Dhulka Israa'iil laga iibsaday xadka uu Cira wareejiyey wuxuu ka bilaabanayaa Garowe. Meesha uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku baashaalaya, Xamse ku baashaalayana, waa bartamaha meesha Somaliland lagu sheego oo Lascaana. Intaa ka imow, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sidaa u soo degay waa laga cabsiinayey, waa la duqaynayaa. Madaxweynihii Xasan oo adig kaaga horreeyey waa lagu dilay. Yacni wax kasta oo lagu cabsiin karaa lagu cabsiinayay. War nin dowlad federaal ah, dowlad yacni Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socda oo adi levelkaaga ah, kolkii Xamse laga yimaado ninkii ugu dambeeyey waa lagu dilay, waa lagu dhafooriyey. Ninkii labaadee lagu dilaad noqonaysaa. 10,000 oo nin buu Cira tababartay, way ku soo gelayaan, kanay samaynayaan, buubaabay samaynayaan. Shacabkiibu iska dhexortay Xasan. Yacni ma jees jees bay ahayd, ma geesinimay ahayd, ma jawaab rasmiyay ahayd, ma dadkaa dad loo soo xulay ahaa, ma isagaan meel cabsataba lahayn, mayaa wax iga qaadi karuu lahaa? Nooca doontaba u dhig. Laakiin ninkii laga cabsiinayey ee la cabsi gelinayey ee la quuqaalinayey ee waxbaa baallahaaga yaacay la lahaa, shacabkiibuu dhex hortay oo salaan la dhex hortay. Dadkii ciidan iyo shacabba waa la isdhex booday. Wuu joogi doonaa caawa, bulshada qaybaheeda kala duwan buu la kulmi doonaa. Berri buu ka qayb geli doonaa caleemasaarkii madaxweynaha Firdhiye oo si rasmi ah halkaas ooga dhici doona. Wuxuu xoqayaa, uu ka xanaajinayaa Puntland iyo Somaliland oo ahaa labada maamul goboleed ee kala qaybsaday khayraadkii iyo masiirkii iyo kabkii iyo miisaaniyaddii ay dadkani lahaayeen. Kabka caalamku uu ugu talagalay gobollada Waqooyi Bari waxaa kala qaybsanaya oo loo kala dirayay Deni iyo Muuse Biixi, mar walba ninka Somaliland jooga. Tiibuuna midkoodna raalli uga ahayn inay gaar u istaagaan dadkani. Horeyna waan u sheegay, yacni Deni markuu saxan yahay Deni waxbaa lagu taageeri, Firdhiya markuu saxan yahayna Firdhiya lagu taageeri. Intii ayna nimankan Yuhuudda raacin ee Imaaraat iyo agoonta Imaaraadka iyo Yuhuud raacu aynan imanin, waxaan haysanay Xasan Sheekh keli ah. Maxaan lahayn? War Xasan Sheekh ha la isugu tago, waddada saxana lagu rido. Maxaan lahaa? Firdhiya qalad baad uga leexatay Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni meeshay maraan ay Xasan ku saxayaan yaad Firdhiya ku qasbantahay. Ninkii lahaa anigu ah xagu galay, laakiin Siciid Deni iyo Ciro halkay galeen? Siciid Deni iyo Ciro waxay galeen Tel Aviv, Israa'iil bay u tageen. Miyaan ku raaci karaa marka? Wuu ku saxan yahay marka inuu ka hadho Firdhiye. Waxaana qasaba in lagu taageero Firdhiye burburinta Somaliland iyo weliba Puntland haddii ay saxmi waayaan labadoodaba, inuu isagu liidgarayo, isagu gacantiisa ku burburiyo, uu isagu gacantiisa ku saxo, yuu mudan yahay in lagu taageero, lagu garab istaago. Ciidankii Cira xaguu aaday? Dabaabaadkii AI-ga ahaa ee la tababaraya xaggee aadeen? Mashiinkii yaraa ee lasoo qaban la sheegaya waa lagu soo qaban lalahaa Xasan Sheekh iyo wixii la socday xaggee aadeen? Waddankii Yuhuudda laga gaday aaway? Somalilaanta la sheegaya miyaanay ahayn gobolladan waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed kale ah? Xaggee, sidee, tabartee? Nin waxaan arkayay reer Somaliland ahoo leh haddaad Laascaano timaadana waxba nagama bedelayso, haddaad Boorama timaadana waxba nagama bedelayso. Somaliland annagu aan naqaanaa ee Israa'iil la heshiisay, ee xaggan u booday, ee qaadatay sahyuuniyadda, waa beesha dhexe, reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Isaaq keliya Yaan anagu caalamka kiristanka ka gadnay. Haddaad Awdal State qaadanayso iyo haddaadan qaadanaynin iyo haddaad Laascaano qaadanayso, adigay ku talla, annaga waxba nagama gelin. Halkaasay taagan yihiin. Waa jawaabta dhas dhab dhabta ah ee keli ah ee uu Cira maanta bixin karo. Waxa keli ah ee Cira maanta uu bixin karo waa halkaa jawaabta ah. Maxay tahay? War waddanka haddaad rabto, waxaan Somaliland la yidhahda darafyaha guro, Hargeysa keliya iyo badbaadi iyo Berberi iyo Wajaale. Waa waddadaa yare dhuban aan kuu sheegi jiray 10-ka sano. Intaa bas iyo badbaadi. Maxay awooddii Cira ku soo ururtay? Waddadan dhuuban bes ah iidaa. Laascaano waxaa doonta ku samee. Yaa Oog tagay shalay? Oog yaa tegey? Waxaa tegey Fiqi, wasiirka gaashaandhiga tegey, ciidankii Danab baa tegey. Haye, ma lagu soo rido? Ciidanka Somaliland baa u muuqdee, ma lagu soo rido? Waxaan hore idinku sheegay, haddii Somaliland ay isku daydo inay daandaansato, waa jaaniska keliya dowladda federaalka ay haysato inay Hargeysa ku qabato. Sababtoo ah in xabad iyada lagu rida meeha, waa inay iyadu ridaa. Iyagaa ridi lahaa. Markay ridaan waxaa la sii soconayaa ilaa iyo Hargeysa. Awdal Ismaaciil Cumar Geelle ka soo geli, bas intaasay ku dhammaanaysaa. Jaaniska keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay baa kaas. Laakiin iidoorku iyagaa ka aqli badan, way fahmayaan, kuma dhici karaan in lagu soo rido oo ilmada tiraan bay rabaan. Imaaraadkii baa daroon noo keenay, Yuhuuddii baa dabaabaad noo keentay, xagganaa lanagaga soo a'ay. War Imaaraad isagaa Boosaaso maanta ka guranaya buumayaashiisi. Imaaraad isagaa Xamar maanta ka guranaya buumayaashiisi. 10 beri hal ruux oo Imaaraada Soomaaliya laguma arkayo. Hal ruux oo Imaaraada dowladda federaalka ayna ogoleyn Soomaaliya laguma arkayo. Imaaraad maxaan ku ridayna? Xasan baan ku ridayna, laakiin waa markee? Waa marka unan aqoonsanin Somaliland, una dhihin waxaan siiyey Talaabiib. Xad la gaadhaa jirta, wax walba xad buu leeyahay. Xilligan Xasan la dagaalamayo waa inaan wax Xasan ka daran meesha ku haynin. Xilligan Xasan garab istaagayo waa inay khatar Xasan ka badan meesha timaado. Anu Xasan inaan jeclahay maaha, wuu saxan yahay inaan leeyahay maaha. Hal qodob oo qodobada uu qabto aan ku taageersanahay oon la dagaalanka Yuhuudda iyo Imaaraadka ahayn ma jiro. Laakiin wax Xasan xad waa inay lahaataa isbanaba. Waxyaabaha aan laga kaftan waxaa ka mid ah waddanka iyo diinta. Yani qof muslimaad tahay, diintaada kama kaftami kartid. Warbaahintaadu mucaarad kasta ha lahaato, laakiin diintaada kama kaftami kartid, dhexdhexaadna kama noqon kartid. Walyacuudu billah, waxa reer Somaliland ay wadaan diintii bay iibsanayaan. War annagu Israa'iil diin kalamaanaan heshiinina, waxaanu kala heshiinay siyaasad. War Yuhuud siyaasadda lagala heshiin karaa maxay tahay een diin ahayn? Yuhuud caalamka maxay ku joogtaa? Diin bay ku joogtaa. Maxay la dagaalantaa? Diin bay la dagaalantaa. Maxay ku abuuran tahay? Waa diin. Yuhuud waa diin, ma aha wax kale. Waa diinta keliya ee lidka ku ah caalamka, ee number one lid ku ah diinta muslimka. Maxaad kala heshiin kartaa oo kale marka? Ma la heshiisay diinta muslimka lala dagaalamaya? Shuruudaha ugu horreeya kolkaad la heshiisa lagaa qorayana waxa weeyaan inaad diintii muslimka cadow ku noqonayso, la dagaalamayso. Tusaale waxaad igu soo qaadanaysaa Imaaraad. Imaaraad wuxuu saxiixay inuu cadow ku yahay diinta muslimka. Waxaana soo baxay dukumentiyo uu kula dagaalamayo Imaaraadku ardaydiisii wax u baranaysay waddankaas inuu u diiday inay Ingiriiska tagaan. Hal dhaliila isagoo siinaya diinta muslimka lagu faafiya. Wuxuu geeyaa scholarshipka ardaydiisa wax barata waddan aan diinta muslimka lagu faafinin. Taa micnaheedu waxay tahay diinta muslimka ninka keliya la dagaalama marka Yuhuudda laga yimaado waa Imaaraad, isaga ugu horeeya. Maxaad igu kala qaaday marka Imaaraad iyo wixii? Goorma Imaaraad aan qabiil ku taageeri karraa oo reer binu hebel noqdeen? Beenta iyo qashaabiirka la isu sheegaya. Diinta sidaasaan ula dagaalamaynaa oo wax kastoo xagga diinta naga soo gala annagoo muslimiinaan kala dagaalamaynaa. Waddan baa yimid, waddan Soomaali baanu ahay, taa ka dhul ah oo Soomaali leeyahay kama gorgortamayo, siday doontaba ha ahaato. Hay, intaa wixii ka hooseeya markii loo soo dego yaynu inagu isqaybqaybin karnaa. Ninka laakiin xadkaa istaagaa waa in lala dagaalamaa, keligii baa lala dagaalamaya. Xasan Sheekh baa yimid, waa qofka aan ugu fogahay siyaasiyiinta Soomaalida, qofka aan ugu fogahay habmaamulkiisa siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaanse ka sii necbahay nin kastoo Israa'iil raaca oo dan iyo Cirra ugu horreeyaan, kuwaasaan ka sii necbahay.
Kuwa marka aniga igu dhaliilaya inaan isbedelay oo nidaamka Xasan taageeray, Xasan ma taageerinaya, difaaca dalkan taageeray. Agoonta Imaaraad iyo agoonta Yuhuudda yaan la dagaalamaya. Muxuu la ooyey Siciid Cabdullaahi Deni markii Imaaraad baa la saarayaa la yidhi? Imaaraad wuxuu aqoonsaday in Somaliland baxdo oo Garowe ay baxdo oo Hebla ay baxdee. Afuu ku hadlaya baxdee, afuu ku hadlaya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan rabno dadkeenna inaan ka dhisno, ka wacyigelinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.